Dadkani waa dad naafo ah oo ku dhibaataysan qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxa ay ku sugan yihiin xarunta dhismaha iyo daryeelka naafada Soomaaliyeed ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Guriceel. Waa dad naafo ah oo iskugu jira saddex qaybood. Qaarkood xagga jinsiga ayay ka curyaansan yihiin, halka kuwo kalena ay xagga dhimirka uga dhiman yihiin wax. Waxaa kale oo jira dad waayeello ah oo aan awoodi karin in ay addimadooda ku caanamaalaan. Dadkan naafada ah waxaa ka muuqata dhibaatooyin aad u ballaaran, waxaana ay weydiisanayaan walaalahooda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah iyo hay'adaha caalamiga ahba in ay gacan ka geystaan daryeelkooda iyo weliba dhammaystirka dhismaha uga socda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Dowladda federaalka iyo dadka hantiga noo soo dhiiba, walaalaheena, mar walba waxaa ka codsanaya siday noo taakuleen inay noo taakulayaan. Oo ujeedeen dhismihii loo bilaabay qayb ka mid welina lama dhamaystiro, shubkii waxyaaba fara badan ka dhiman. Waa ujeedeen jiisaska magaalada Guriceel ku nool dayactir ma haystaan, inkastoo waxyaaba mararka qaar la soo gaarsiiyey. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadaha dibadda oo gobolkan Galguduud u dhashay, inay gargaar nala soo gaaraan. Sida hadda jiisas badan oo naafaysa, qaar hadli karin, qaar dhibaatoosan, qaar aysan socon karin, qaar ka baabuurtii naga dhamaado, waa ujeedeen. Marka waxaan ka codsanaynaa inay nala soo gaaraan gurmad degdega.
Waa mataqaanaa meesha aan joognaa huna waa xaruntii curyaamiinta. Waxaan ka codsanaynaa xarunta curyaamiintu waa la dhisay, welina waa qabyo oo weli lama dhammaystirin. Waxaan ka codsanaynaa dadka caalamka jooga oo islaamka iyo jaaliyadaha Soomaali, jaaliyadaha inay noo dhammaystiraan oo xarunta si fiican oo ay noogu dhisaan oo ay noqoto meel wanaagsan oo curyaamiintu mataqaanaa si fiican mataqaanaa loogu wanaajiyo oo loogu daryeelo oo mataqaanaa ay ku hoydaan oo ay xarun ka dhigtaan ka codsanaynaa dadka.
Walaalayaal, caawi dadkan, Ilaah ha ku caawiye una naxariiso, Ilaah ha kuu naxariistee, u dhammaystir dhismahooda oo ka farxi, Allaha kaa farxiye.